Deegaanka Ilinta ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay waxaa laga samaynayaa biyogelinta, iyadoo deegaankaasi lasoo gaarsiin doono tubooyinka biyaha oo laga soo qaadi doono ceel riiga oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay meel u jirta 2 kilomitir. Waxaa haddaba arrintaasi ka hadashay wasiirka maaliyadda Somaliland, Zamzam Cabdi Aadan, oo sharaxaysa qaabka arrintaani ay ugu hirgashay.
Waxaa maanta halkan aanu joognaa waa Ilintii Dhexe oonu ceelkii u furay oo aanu u keennay qarbad ay kusii gaadhaan inta ay hay-adda Save the Children biyaha uga qaadaysa tuulada. Waa 3 kilomitir bay u jiraan. In 3-daa kilomitir taangi weynna oo 250 foosto qaaday halkaa saarayaan, dabeedna magaaladay ku dejinayaan biyaha. Iyaguna halkan yimid oo surveygii sameeyey intay ku kacayso, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaa ummadda halkan degan oo dad aada u wanaagsana oo dad aan ax odhan, ilaa bari ilaa galbeed baa la tagaa marka halkaa xeebta roob ka do-o. Marka waxaad arkaysaa markay kasoo degaan, ama ha ka yimaadaan Daadmadheedh, ama Hawd ha ka yimaadaan, ama Salaxley ama bariga ka shisheeye ha ka yimaadaan, halkan waa halkay markay dowga kasoo degaan ay ku nastaan. Markii hore waxaanu samayn jirnay booyadaa la keeni jiray. Iminka waxaanu samaynaynaa ceelkan agtiisa iyagoo biyo ku haysta dhowr cisho way joogi karaan. Waxaanu isleenahay halkan hala yaro dejiyo, waxoogaa ha joogaan inta xoolo itaal ay kusii socon karaan ay yeelanayaan, iyo dadkuba ee caafimaadkooga iyo lagu eegayo inay waxoogaa ku nastaan. Marka maanta waxaanu usii diyaargaroobayno guddidii haddaanu nahay taakulaynta abaaraha, aanu u nimid inaanu eegno bal halkan inta waxa laga qaban karo, hadday caafimaad tahay, hadday calafka xoolaha tahay iyo hadday tahay bini aadamka wixii la siinayeyba. Laakiinse maanta waxaanu u sheegaynaa inay abaartii kasii dartay, inay xoog u adag tahay, in maanta maalintii loo baahnaa sidii aynu iskugu tashan jirnay aynu iskugu tashano.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga abaaraha iyo hay-adaha samafalka oo mashruucani qayb ka ah.
Waxaan ahay madaxa xafiiska Save the Children ee Somaliland. Maanta halkan waxaan joognaa Ilinta oo wasaaradda maaliyadda ay ka qoday ceel riiga. Marka Save the Children waxay samayn doontaa inay biyaha geyso Ilinta, oo halkan aanu ka qaadi doono biyaha 3000 oo mitir ama 3 kilomitir. Waxaanu kaloo samayn doonaa taangigii biyaha oo kaydkii biyaha ah iyo meelihii ay ka cabbi lahaayeen bulshadu.
Guddi ahaan runtii waxaanu ku talagelaynaa inta jilaalka uu taagan yahay, abaarta joogto, inaanu ka agdhowaano oo aanu gacanta ku hayno oo shidaalkiisa wixii la midka aanu gacanta ku hayno oo daryeelkiisa runtii aanu ogaano. Waxaan mahadnaqaasi Ilahay kasago runtii u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan.
Dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatada abaaruhu ay soo barakiciyeen ee biyaha ceelkaasi ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey wasiirka maaliyadda oo wakiil ka ah xukuumadda Somaliland.
Guddiga taakulaynta abaaraha iyo wasiiradda iyo ciddii wax noo qabatay biyaha noo taagtayba waanu mahad celina anagu.
Jiilaalku waxa waa 500 iyo ha ama 500 iyo qa, ninba siduu yaqaano qaq. Waxaanu leenahay dad iyo xoolo waa la jilicsan yahay. Ilaahay si dhibaatada akhraadii ka fayday iyo taagdiyada si wanaagsan ummadda wax loogu fidiyo.
Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.